Ciyaalkeen iyo dadka kale miyaynu cadaalad samaynaa mise cuncunka qolaynu badinaa? Caruurtooda ka bilaabi jireen. Hilibka meel dheer buu ka arkaa, soo maaha? Markaa isha kabaradda dadka idin haysa buu. Bal hadda madaxweynuhu qaraar buu soo saaray inay ciyaalkiisu fuliyaan baa la eegayaa. Waxaynu u gudbi lahayn muuqaaladii ay lahaayeen dadkaynu ku dayanayno wanaagsane nabigeenu horkacaya sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta. Ilaa wax waliba wuxuu leeyahay marka lagu dayanayo muuqaal laga daydaa buu leeyahay. Diinteennu waa maqal iyo muuqaal. Rasuulkeenu diinta qaybna maqal buu inoogu keenay, qaybna muuqaal. Sheegay qur-aanka iyo xadiidkuba, laakiin muuqaal ahaan cadaaladda nebigu ficil buu ku xaqiijiyey, asxaabtii ardayda ahaana ficil bay ku xaqiijiyeen, caalamkuna wuu uga markhaati kacay. Way mudantahay markaa in la eego oo lagu cibro qaato oo lagu dhaqmo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam cadaaladda wuxuu ugu horreysiin jiray naftiisa. Maalin maalmaha ka mida nin asxaabiyuu sidaa caloosha uga yara gujiyey, uu ku soo noqdo, wuxuu ihi: "Kaala iga qisaaso, ushaydaa ku gaadhay soo maaha, kaale qisaaso." Waa kii ninkii asxaabigaana yidhi: "Aan ku qisaastay, halkii ii bannee," ee dhunkanayay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cadaaladda si ay naftiisa uga bilaabay nebigu, caruurtiisuu ka bilaabay. Ciyaalkeen iyo dadka kale miyaynu cadaalad samaynaa mise cuncunka qolaynu badinaa? Caruurtooda ka bilaabi jiray cadaaladda. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: cid kala daayo, mar la yidhi gabadh ka daa gacangoynta, inantayda Faadimo hadday waxado wallahi gacantan jarayaa. Inantiisaa wuu jeclaa, caruurtiisa ugu dambeysay. Cadaalad carruurta dadkay la mid tahay buu gacantuma jarayaa, cid kalena hadalkeedaba daa, ayuu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mar kale usoo cabatay Nebi Maxamed inantiisaa Faadima, say tidhi: "Aabo, gacmihiibaa willihii igu daalay." Willaha ma taqaana? Willaha waxaa garanaya dadkii qooshkii soo gaadhay, sidaa dumarku ay u ridqi jireen. Gacmihii baa i baxay sidaan dhagaxa ugu ridqayey hadhuurka. Waxaan kaa codsanayaa oo shaqaalo badan baad haysaa addoomaha, inaad qof isiisa i shaqeeya. Markaa wuxuu dhaha: "Ka yaabay," iyadoo ahlu sufihi waa fuqaradii masaajidka agtiisa iyo reer Bedel agoontoodii ay masaariif laayihiin, inaan ku siiyo ma ka yaabay. Kuwaasaa loo iibinayaa oo kuwaasaa kharashkaa la siinayaae, wardi baan ku barayaa. Digri buu murlaqimay nebigu, wuxuu digrigaasaa enerjigiyo tamarta kuu kordhine, bal digrigaa akhri. Halkaasuu ku meelayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaynu inaguna nidhaahno kuwani waa dabaqada sare ee dadba la mid ahayn. Sidaasuu ahaa Cumar ibnu Khadaab. Wuxuu la hadlayaa ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo oorihiisi. Markaasaa wuxuu leeyay: "Idaa nahaytu amran fantahuu, lianna annaasa yanduruuna ilaykum nadara atayri ila laxm." War waxaan idiin sheegaya xaafadaydii haddaad tihiin reer Cumarow, war markaan qaraar soo saaran idhaa waxaas waa mamnuuc, idinku dadka u horreeyo ka taga, waayo dadku idinka waxay idiin eegayaan sida gorgorku hilibka u eego. Gorgorka iyo coomaaduhu hilibka meel dheer buu ka arkaa, soo maaha? Markaa isha kabaradda dadka idin haysa buu. Bal hadda madaxweynuhu qaraar buu soo saaray inay ciyaalkiisu fuliyaan baa la eegayaa. War arrinkaa imikaba iyo inaan isugu iman bu dadka waxaan faro fuliya, waxaan u diiday iska daaya, tusaalaha idinku noqda. Mar kale inankiisii Cabdilaahi uu jeclaa, wanaagsanaa, caalimka ah, cilmiga badnaa, ayaa halu iibsaday xoogaa geela. Beertii dadweynaha ee dowladdu lahayd buu daajiyo. Geeli markuu naaxay buu sayladda ka iibiyey. Kolkaasuu geeli dabcan lacag badan buu noqday, ila u naaxay oo beerta ku naaxay. Cumar baa wuxuu yihi: "Geelani muxuu ahaa?" Dee wuu sharxay ama waaba loo sheegay. Wuxu uhi: "Waxaad yeelaysaa, geela lacagtii hore lagaa siiye qaado, intan imika aada siisay baaqiga ka soo hadhayna baanka ku shub, waayo waxaad daajisay beertii dadweynaha, magaca aabbahana waad ku daajisay. Annaga adeer ha nagu guurin, shaarka iyagana ha gashan, sharafta iyadana ha ku ciyaarin." Wey meesha waa la xisaabtamaya. Geela imsaa lagaa siiyey berigii hore intaanu naaxin? Intii unbaad leedahay bu, intan dheeraadkana baanka ummadda malkeebaa laga helayaa waaye. Iminkana dadka farta lagu fiiqayaaba kuwa wax xukuma waa kuway dhaleen ayuunbaa la leeyahy, iyagaa naaxay, iyagaa xaabsada, iyagaa kan sameeyey, inkastoo laguba xanuunsado lagama faa'iidinba oo dhakhtaruun lagu dambeeyo.